Baarlamaanka ku-meelgaar ma aha, wixii waa laga baxay. Golaha shacabka waxaa loo kala helay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo, hambalyo. Waa la dhaarinayaa.
In lagu dhawaaqa natiijadan codadka guddoomiyaha baarlamaanka uu ku guuleystay Sheekh Aadan Madoobe waxay qaadatay saacado badan xalay ilaa iyo maanta oo lagu jiray hal hool oo teendho ah si loo helo guddoomiye baarlamaan oo si xura loo doorto.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halkan soo istaag.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, hambalyo.
Marka laga tago caawa waxa dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay, in codkan aad maqashid iyo guddoomiye cusub oo baarlamaan Soomaaliya uu yeesho waxay qaadatay saacado badan, maalmo badan, bilooyin badan iyo weliba in ka badan wax hal sano ah. Tan Soomaaliya marka laga tago guusha mucaaradka uu ka gaaray muxaafidka, waxaa ka weyn guusha waddanka uu gaaray in si madax bannaan caawa ee dalka ugu dhacdo doorasho, markaasna uu ku soo baxo guddoomiye baarlamaan oo tartan si xalaala loogu qabtay teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe qayb ka mid a taariikhdiisa horay ayuu xilkan usoo qabtay, qayb ka mid a siyaasaddana waqti badan ayuu ku jiray. Wuxuu ku guuleystay 163 cod wareegii labaad, balse waxaa la tartamayay wiil yar oo ka mid ah wiilasha uu isaga dhala oo da-aadkooda. Xasan Cabdinuur waxa uu helay 89 cod, waxba iskama bedelin codadkii wareegga koowaad uu helay, laakiin wuxuu muujiyey wareegga koowaad haddiiba cod tirsi lagu soo bixi lahaa, waxaa soo bixi lahaa caawa wiilkan da-da yar, balse markii dambe lagu goobtay waxa loo yaqaana goobasho hal mar lagu sameeyey. Codadka uu helay oo aan waxba iska bedelin ayaa sabab u noqotay in isaga laga guuleysto, laakiin Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay guul ka weyn in caawa la doorto guddoomiye baarlamaan. Arrintan dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen haddiiba caawa xisbiga Nabad iyo Nolol ninka iyagu ay u rabeen guddoomiye baarlamaan laga guuleystay, si la midana madaxweynaha markaan waqtigiisu dhammaaday ee ku fadhiya kursiga xisbigiisa halkan inuu ka tusaale qaadan doono, taas oo dhabarjab aada u weyn ku noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Sida caadiga ah dadka falanqeeya siyaasadda mar kale waxay sheegayaan Aadan Madoobe inuu si hoose iyo si dadban iyo si aan caadi ahaynba iyo si waafaqsan aragtida caadiga ahba inuu saaxiib dhow leeyahay, hal xisbina ay ku wada jiraan Sheekh Shariif. Sida caadiga ahayd ballantu waxay ahayd in Aadan Madoobe la soo saaro, haddii xisbiga Himilo Qaran uu usoo baxa Aadan Madoobane in Sheekh Shariif kuraasta ninkan uu helay ama tirada xildhibaanada ninkan uu helay in markan saadaalinta 1 iyo 2ba uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waqti badan oo xitaa heer gudaha xildhibaanada ku jira markii doorashada lagu dhawaaqay inay isku fakfakadaan ee isdhibaateeyaan ay gaartay. Qaar ayaa weli ku doodayo in lasii qabto wareegyada kale guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad in caawa la qabto. Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada wuxuu leeyahay anaa kafaalo qaadaya saxuurta oo dhan, halkan aniga ayaa keeni doono caawa dalka si toosa baarlamaankiisa dhammaystiran, hogaankiisa oo dhammaystiran, halkan ha lagu kala tago, inkastoo xildhibaanadu laba aragti ay kala qabaan. Tan waa farxad guud markii loo eega xaaladda dalka, samata bixinta iyo dhibaatada waddanka uu ku sugnaa. Qaybo ka mid a Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka bilowday rasaas loogu dabaaldegayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaa horyaalay isagana inuu xalliyo khilaafaadka 16-ka kursi ee laysku haysto ee kasoo kala baxay Ceelwaaq iyo Garbaharey, taasoo labada dhinac doorashada lagu muransan yahay, caawana ka madax banaanaa in xildhibaanadaas ay kasoo dhex muuqdaan codadkoodan ay baxsadaan. Si lamida xildhibaano aan is ogoleen oo heer ay gacmaha isla galaan gaarsiisan ayaa markaan kasoo dhex muuqan doono 4ta sano ee soo socota baarlamaanka isna waxaa laga rabaa xalkooda iyo siduu iskugu wadi lahaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto saaxiibadaada kale, sababtoo ah waa guul guud ahaan dalka u soo hoyatay, maadaama waddankeena caawa doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday, xisbi kastana awooddiisa halkan uu ku soo bandhigay. Mahadsanideen.